Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku soo koobayaa inaan hambaliyeeyo Sahra Halgan oo halgankii dheeraa kadib markii la guulaystay xaggii dhaqankana halgan cusub ka bilowday. Runtii xarumahan oo kale waxay waxtar u leeyihiin carruurteenna. Xitaa kuwa Hargeysa ku dhashay qaar baa laga yaabaa inaan miyiga weligood tegin. Waxaynu ku soo wada barbaaray aqal Soomaaligaas. Faamiliga 20-ka qofe ama 10-ka qofe hal aqal Soomaali buu lahaa, hal bedroomna wuu lahaa, laakiin carruurta maanta 10 bedroom baa laga yaabaa inay ku garaadsadeen iyo maqsino fara badan ay kala seexdaan. Waxaynu u baahan nahay dhaqankeenna dib soo noolayntiisu ayuu qaybtii ama uu noqonaya xaruntani tii ugu horreysay ee Hargeysa laga aasaasay. Iyadana aad baanu hambalyaynaynaa, cid kastoo gacan siisayna runtii waxay mudan tahay mahadnaq. Jameello waa la qabaayo dadaalkaa shaksigu sameeyey in la caawiyo oo qaranku caawiyana waa la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.